Asalaamu calaykum daawadayaal, kulanti wanaagsan. Halkani waa Maamuus TV. Qodobada ugu waaweyn ee aad barnaamijkeena wararka ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo xubnaha mucaaradka oo mar kale ku dhawaaqay banaanbax weyn inay qaban doonaan 16-ka Mey. Sidoo kale daawadayaal, muuqaalka waxaan idinkugu soo gudbinayaa saraakiil uu hogaaminayo taliyihii hore, waa taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, oo ku qulqulaya guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya oo ku yaala Mirinaayo. Haddaba maxay halkaasi ka qabanayaan xubnaha saraakiisha ah? Dowladda Soomaaliya ayaa dhinaca kale ciidamadii ugu badnaa mar kale geysay guriga Sheekh Shariif uu ka degan yahay Mirinaayo. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ayaan daawadayaal muuqaalkan idinkugu soo gudbinayaa. Sidoo kale barnaamijka waxaad ku daawan doontaan mucaaradka oo mar kale maanta Hotelka Jaziira isugu tegay, islamarkaana weerar culus ku qaaday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Maxay ka hadleen xubnihii mucaaradka? Sidee ayay uga falceliyeen ciidamadii la duldhigay guryahooda markii ay taariikhdu ahayd habeenkii 10-ka ama habeenkii 9-ka ay sii bixaysay ee ay 10-ka soo gelaysay? Qodobadaas iyo waxyaabaha kale ee nagu soo kordha ayaa daawadayaal barnaamijkan ku daawan doontaan. Soo dhawaada akhyaaray, qodobadaasi oo faahfaahsanna kusoo dhawaada. Daawadayaal, sida hordhaca barnaamijkaba aad ku daawateen, xubnaha mucaaradka ayaa mar kale ku dhawaaqay inay qabanayaan banaanbixii ugu weynaa, iyada oo weliba xubnaha mucaaradka markaan ay sheegeen banaanbaxoodu inuu yahay mid aan kii hore la mid ahayn. Shir ay maanta ku yeesheen Hotelka Jaziira ayay dhinaca kale si weyn u weerareen dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, iyagoo dhaliilo xoogan u jeediyey madaxweynihii, waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Dhinaca kale xogo la helayo waxay sheegayaan in saraakiil ciidan ay ku sugan yihiin guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif, waxaana ragga guriga Sheekh Shariif ku sugan ka mid ah taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, oo sida xogaha ay sheegayaan kulamo aan kala joogsi lahayn la leh madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Haddaba xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur, ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Kheyre iyo xubnihii kale ee ku shiray maanta Hotelka Jaziira, hadaladii ay jeediyeen iyo fariintii cuslayd ay u direen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa kan, iyo go-aankii ay ku dhawaaqeen banaanbaxa 16-ka Mey.
Muwaadin Soomaaliyeed in si kas ah ciidanka dowladda, gaar ahaan booliska, ay u toogteen oo taliyihii meeshaas joogana amarka uu bixiyey. Xildhibaanad Faa'iiso goobjoog aheyd ayaa ka warrami doonta. Laba kalena lagu dhaawacay, dad kale oo dhaqdhaqaaqayaal ahne halis la geliyey. Shacabkaas deegaankaas la socotiin in badan waxay loolan iyo iska caabin adag kula jireen dhulboobka. Waxay ahaayeen deegaanka keliya oo nidaamsan oo guddiyo iyo aragti iyo abaabul wax laisaga caabiye leh, oo deegaanka dadka shacabka iyo odayaashooda iyo qaar ka mid a xildhibaanadooda, kulligood ma dhihi kara, ee isku duubnaayeen oo iska caabinayeen dulmiga barakicinta dowladda uu ama taliska oo madaxweyne Xasan Sheekh hogaamiyo. Waxay ay u arkayeen inay halis ku yihiin, inay dhiirageli karaan deegaanada kale. Si gooniyaha marka mar kasta loo taarget garaynayo, hadaf looga dhiganayo, si loo jebiyo qabkooda, si loo jebiyo iska caabintooda, si dadka kale ay cibro ugu noqdaan. Maalin kasta, habeen kasta ciidanaa la geliyaa, dadaa laga dhaawacaa, dadaa laga soo xiraa, laakiin dad aanan ka daalin waxay ahaayeen istragalka ama kifaaxa ama iska caabintii halganka igu jira inay xuquuqdooda ay dhacsadaan. Way fiicnaa lahayd dadka kale ee deegaanada kale ah ee iyagoo guryahoodii saan sheegnay oo annaga aan xildhibaano u ahayn oo madaxweynaha loogu tegey ee sharci uu leeyahay lacag ka bixinayo inay intay is abaabulaan dulmiga iska dulqaadaan. Way fiicnaa lahayd. Intii ma aha dhul dowlad leedahay, dhul asaga uu leeyahay oo sharci ah yaa waxaa looga qaadayaa baad wiilow madaxweynaha adeer u yahana ka qaadaya oo dhulkaa laisoo siiye leh. Waxaan ku arkaa social mediaha xildhibaanada dhulka la siiyo oo mucaaradka dhaliilaya mudaaharaad nabad waa niman dhul soo wada qaatay iyo gabdho dhul xaaraan ah oo dad masaakiina oo marasa oo dan yara laga kiciyey intay soo qaateen ee Facebookyada taagan yihiin. Kuwaas damiir ma leh. Bini aadankana waxaa la yidhi.
Hadday damiirka ka dhinto, waa dhintay. Nin shaacira wuxuu yidhi: "Inama alumamu akhlaaqun maa baqiyat, in humuu dahabat akhlaaquhum dahabuu." Ummadaha, nationska, qaranku, dadku waa akhlaaq. Dhismo iyo jidad iyo laamiyo ma ah, waa qiyam, waa values. Dadku waxay ku taagan yihiin maxaad qiimay dadki waxaas akhlaaq iyo qiyam iyo value. Beenta inay been u yaqaanaan, runta inay run u yaqaanaan, xaaraanta inay xaaraan u yaqaanaan, xalaasha inay xalaal u yaqaanaan, dilka inay xumaan u yaqaanaan, nabadda inay wanaag u yaqaanaan. Qiyamay dadka ku nool yihiin. Laakiin qof xaaraanta xalaal u tahay, maskiin la barakicinayo, ooynayo, hantidiisa qaadanayo, yaa kuu sheeganaya siyaasiyaan ahay, Facebook ka soo hadlaya. Iyo wasiirada maxaa dhahdeen kuwii Cabdiraxmaan, wasiirada cayda maa tiri, wasiirada aflagaadada cayda kolet waa soo jawaabi doonaa markaa shirka jaraa'id dhameyn, waana is yaqaanaan oo soo taagan iyo xasha ku hareereysan. Marka dadkaas waa u tacsiinaynaa, dadkii meesha ku dhintay, wiilkii meesha ku dhintay, labadii ku dhaawacantay. Xildhibaan Faa'iza ka warrami doonto naftooda qalqiil kusoo badbaaday, oo taliyaha saldhigga booliska meesha Yaasiin Gene oo amray in la dilo. Wuxuu dhahay baasuuga ku dhufta, u dhahay gaarigeeda, ma garad. Marka ayadaa sheegi doonta iyo wiilashii kaloo la joogay meesha. Taas intaasaan ka leeyahay. Marka shacabkaas waa saluud garaynaynaa, muqaawamadoodii, iska caabintooda waa dhiiro gelinaynaa. Kuwa kale maalin kasta la dhacayane inay wax iska caabiyaan oo iska dhiciyaana ku dhiiragelinaynaa, oo is isdhiibin oo si dulliga aysan u duloobin, dhaca iyo boobka inaysan u duloobin. Waxaan rabaa inaan waxyar ka idhaahdo sidii la sheegay khudbaddii madaxweynaha. Horta khudbadda madaxweynaha waxay noo caddaysay maxaa kumanaan askari habeen hore magaalada loo keenay, maxaa jidadka loo xiray, maxaa ciidankii dowladda oo dhan, military iyo NISA iyo commandos iyo Haramcad iyo wax oo dhan nala soo duldhigay. Sababta waxaasoo dhan loo keenay oo xaafadda Sheekh Shariif iyo xaafadaheenna wala Cabdikariin ani meeshaan joognay, guriga ilinkaa lagu xiray gaari Cabdibilaha ilinka waayed. Waxaasoo dhan waxaa la raadinaya daandaansi inaan annaga ka jawaabna ah. Marka waa isweydiinayna, waxaan maxay yihiin? Cadaadiska intaan la eg muxuu yahay? Macnii ciidanka intaan la eg maxaa loo soo geliy? Horta madaxweynaha nooga jawaabay. Muxuu nooga jawaabay? Wuxuu yidhi mucaaradka Shabaab ay lamid yihiin. Dhiig banaysay ahayd. Waxaa la rabay annaga inoo daandaansiga aan ka jawaabno, dagaal la dhaco, dhiiggeena la xalaalaysto. Horta ha sheeqaa noo caddeeyey. Rasuulkeena alayh salatu slam wuxuu yidhi: "Alraa'id laa yakdib ahlahu." Qofka hogaamiyaha dadkiisa been uma sheego. Nin weyn ah wuxuu ku leeyahay waxaan ogolahay in la mudaharaado. Oo haddaa la mudaharaado, waxaasoo kunoo ciidana maxaa u keentay? Haddaa in la mudaharaado ogosha, waxaasoo kunoo ciidana maxaa u keentay? Wuxuu leeyahay dastuurka dadku waa xor, waa hadli karaan. Maxay dhallinyarada kugu xiran yihiin? Tobanaanka Sacdii bajaajaa bil kuu xiran haddii la hadli karee. Ma dadka waxaa moodaa miya inay doqoman yihiin warkaaga iska maqlaay? Midda kaloo sheega ma taqaaniin. Wuxuu yidhi mudaaharaadka waxaa lagu soo aadiyey in la iiga banado doorashadii masabidka aheede qof iyo codka asaga, qof iyo coda. Antaas waxaa u bixina doorasho masabidaa la yahay, qof iyo codaa la masabidana oo Koonfur Galbeed ka socotay, oo asaga uu isku yahay mukhrijka. Mukhrij maxaa waaye? Soo saaraha, actarka, laacibka, masra midka majaajiliistaha mise majaajiliisatan madaxa ay furana ka ah, isaga kama ah. Aadan Madoobena muxuu ka yahay? Actarkii jilaya. Guddiga doorashadana maxay ka yihiin? Kuwa maaragtay isku xirxira qalabka alaabaha, farsame, kuwa alaabaha isku xirxira waaye. Waa riwaayad. Waxa moogta ale riwaayadda waa inay actor leedahay, waa inay majaajiliiste leedahay, waa inay fanaan ka heesa leedahay. Mise guddiga doorashada fanaanki fanaaniintaa dhahnaa, fanaaniintii meesha ka heesaayo waaye. Ya riwaayadda ninka loo dhigayo meesha fadhiyanayaa waaye Xasan Sheekh Maxamuud. Marka kulahaa taasay iga rabsheen kuyi mudaharaadka waxay iga soo aadiyeen. Xataa nin jabkiisa qarsan kara maaha. Ninka ragga waxaa lagu yaqaana jabkiisa inuu qarsado, moog jabkiisoo la soo istaagay meesha. Marka ninkaas waa ku talageliyey dhiiggeen inuu banaysto. Maanta waxaa lay tusay 2005-tii inay tahan jeclahay, 15-kii waa la
4 saac maray tahay markii Sheekh Shariif uu hadlay, uu dhahay waa la banaanbaxaa, ha lagu banaanbaxo Stadium Conis.
Dadka reer Dayniile, dad odayaal iyo shacab is abaabulay oo rabo inay ka qayb galaan banaanbixi. Askaraa jidku istaagtay, waa la jirdilay, waa la garaacay odayaashii, waa la xirxiray. Kabacdi aniga fariimaa isoo gaaray, dadka meesha deganaa isoo wacayaan, waan baxay. Waxaan isku dayay inaan dadkii aado. Jasiiraan joogay. Markii ugu horreysoon Jasiire ka baxayay, iridda Cabdibile ee ciidamada nabad sugidda leedahay aa i istaajiyey. Waa u sheegay, waxaa idhi aniga waa xildhibaan Faa'iso waaye, askarna ma wadanin oo anaa waxaa idhi askarta maadaama askarta la diidaayo iyo barbaleen iyo yowba waxba imaanin oo anigana aan sabab lagaga kiindhigin in dagaal dhaco, iska jooga. Aniga iyo wiilal yaryar oo saddexa iyo waxaan ahayn iyo hal wariye bes. Waana fiirfiiriyeen. Wuxuu dhahay kaarka keen, kaarkiyaan tusay. Fiilu marka meesha uu dhulka dhiga oo fara badan. Waxaan dhahay fiiladan baabuurka taayarada naga banjarina, naga qaada fiilada. Midda kale meeshaan ciidan maahan, maxaa u dhigteen waxaan? Meeshaan guri waaye la degan yahay, hotel waaye, dadaa degan, xaafad waaye, maxaa rabtiin? Wuxuu dhahay waa nala soo diray. Waa qiiqiiliyey. Marka waxaa iri waaya 4 beriya idiin dhiman. Markaan saas iri, ninkii Cabdibiliyo ugu horgooyey qorayga ugu soo jeediyey. Lama hadlin. Kaamiradii aan wadanay aan video aan ka duubnay, Facebookaan dhignay. Adiga dad kalea meesha soo yaacay, kii waa nagala fujiyey, waa iska baxnay. Dayniilaan tagnay. Dayniil markaan tagnay, waxaan u tagnay maamulka degmada, odayaashii iyo dadkii la xiray, annagoo kala hadlayno maamulka degmada oo ayaguna degmada kasoo baxay oo meel dhexa joogo. Dadkii la kala ceeriyey oo banaanbaxayay aa markaa annaga nimiday iyo maamulkii yimiday, dibay usoo laabteen dadki. Dadka markay dib usoo laabteen oy soo bateen, meeshii buuq noqotay. Waxaa yimiday afar baabuur oo buluusiya militaar ah oo ciidana. Waxay sameeyeen meel wax yar noo muuqato, way kala daateen, sabanay wateen, sabanadii nagu soo aadiyeen, wayna isku kaayo wareejiyeen. Wiil kamida maamulka degmada oo meesha jooga, ani markaa arkay wiilasha dhulka taagtaagnaa, ani baabuurka ma ka deginba, wiilasha dhulka taagtaagnaa oo ila socday aan waxaa ihi baabuurka soo gala, iridana noo xira. Baabuurkay wiilasha soo galeen, albaabkay noo xireen. Maamulkii wiilasha kamid ahaa ayaa qeyliyey, u dhahay waryaa, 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 xildhibaana baabuurka saaran, xildhibaana baabuurka saaran. Intaas markay dhacday, annaga baabuurka waa xiranay. Wiilka wuxuu yidhi dhaqaaq xildhibaan. Waa dhaqaaqnay. Dhaqaaqii aan saas u dhaqaaqnay, xabadihii bilaabeen, waa rideen, waa rideen, waa baxnay. Annaga meesha wareega oo laamiga ilaa intaan u jeednay waa soo wareegnay, waa soo laabanay. Markaan soo laabanay, meeshii oo buuq iyo dadkii iyo wiil dhaawac uu yaallo, mid kale oo meyda yaallo aan soo imaanay. Waa istaagnay, baabuurkii aan furay, waan soo degay. Waxaa ii yimiday taliyihii ciidanka. Wuxuu igu dhahay xildhibaane, dhibaa dhacay, waa ku tuugaynaa, annaga waa nala dhibaayaa, amaraa nala soo siiyey, annaga waxaa inaan sameyna ma rabin. Wuu qayliyey. Kii maamulka degmadaa noo yimiday. Waxaan yidhi maxaa idinla qabanaa marka? Waxay dhaheen biliis waxaa samaysiin, adiga iska bax xildhibaane, dhaawacan annaga qaadayno, dhib kale suu u dhicin, adigana meesha ka tag, dadkana meesha ka kala tagaan. Dadkii waxaan yidhi maadaama meesha la isxabadayna oo taliyihii uu leeyahay amaraa laigu siiyey dadkaa inaan laayo oo idin dilo, meesha ka taga. Anna waa soo tegay. Waxaa dhacday markaan soo baxay, checkpointiga ugu horreeyey markaa imaaday, askarta waxay igu tiri, marka hore askariyaa joogay, baabuurkaan furnay, wuuna fiiriyey, waa ka gudubnay. Mid boolisaa ka horeeya. Booliska markaa istaagnay, kii mid yaroo nabad sugidaa iga daba imaaday. Wuxuu igu dhahay xildhibaane, baabuurkaaga black listiu ku jiraa, cid allaale cidda.
Dhanka kale, xogaha la helayo waxay sheegayaan in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay ciidamo dheeraad ah geysay guriga uu Muqdisho ka degan yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Arrintan ayaan la ogeyn ujeedada dhabta ah ee ay dowladdu ka leedahay, laakiin dhinaca kale waxaa si weyn u socda dhaqdhaqaaqa siyaasadeed ee ku saabsan arrinta dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale mucaaradka ay isku hayaan, waxaana dadka Soomaaliyeed ay si weyn ishugu hayaan sida uu noqonayo jawiga iyo xaaladda siyaasadda ee Soomaaliya. Haddaba daawadayaal, wararkaas iyo waxyaabaha kale ee kusoo kordha wararkeenna iyo barnaamijyadeena kale ee soo socda ayaan idinkula wadaagi doonaa insha Allah.